Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan nin xaaskiisa ku dilay tuulada Muurdiinle oo ku dhow deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxay gacanta ku dhigeen Cabduqaadir Cali Axmed oo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiijo Sheekh Nuur Cabdi ku dilay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasi oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Taliyaha ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhamed Daa'uud, ayaa xaqiijiyey in la qabtay ninka dilay xaaskiisa, waxaana uu sheegay in dilku uu yimid kadib markii uu muran uu soo kala dhex galay, isla markaana xilliga la dilayay lahayd uur 8 bilooda, sidoo kalena ay ifka kaga tagtay 8 carruura. Sidoo kaleeta taliyaha ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ay baadigoobayeen ninkan dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taasi oo keentay in ugu dambeyn ay gacantay ku dhigaan ciidamada ammaanka howlgalka ay sameeyeen kadib. Dhacdooyinka la xiriira dilka ragga ay u geystaan xaasaskooda ayaan ahayn mid ku cusub deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer oo hore ay ka dhacday, isla markaana gacanta lagu dhigay raggii dilalkaasi geystay.